Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ay gaareen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaaraan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadan socdaal ay ku mareen deegaano ka kala tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Intii ay ku safrayeen wadooyinka u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabelle, ciidamadan howlgallo ka dhana Al-Shabaab lagu soo waramayaa in ay ka sameeyeen deegaanadii ay ku safreen. Ciidamadan oo aada u tiro badan islamarkaana wata gawaarida gaashaaman iyo kuwa dagaalka ee tiknikada ayaa waxa ujeedkeedu uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo muddooyinkanba ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug ay halkaas ka wadeen abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamadan gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay, sida la sheegay, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyaan hawdka Shabeelow, halkaas oo muddooyinka dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa ciidamada militariga dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in hawdkaasi muddo badan ay ku sugnaayeen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay weli wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada isgarabsanaya ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ku sugan dhinaca Caad iyo Camaara ee gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ciidamada ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay kula dardaarmeen in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka saaraan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Eritrea ayaa lagu soo waramayaa in ay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka, kuwaas oo iyana ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xiray dalka Eritrea ciidamo, kuwaas oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug.